Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa Arbaco, 4ta bisha Juun sanadda 2025 oo ku beegan 8da bisha Dulxaj sanadda 1446 Hijriya. Kusoo dhowaada barnaamijka wararka maanta. Xoogaga Xuutiyiinta Yemen ayaa dardargeliyey weerarada loo adeegsanayo gantaalada guuxooda ka dheereeya iyo kuwa diyaaradaha droniska ah oo ay ku hayaan Israel. Kooxdu waxay wacday ku martay inay sii xoojin doonto duqaymaha, islamarkaasina ay heshay hub cusub oo ay isticmaali doonto. Haddaba ma dhaba in Xuutiyiintu ay Israel ku tijaabinayaan gantaalada sida gantaalka Zulfiqaar ee weeraradii ugu dambeeyey loo adeegsaday? Warbixin iyo falanqayn arrimahaasi ku aadan ayaan idinkugu haynaa qaybta dambe ee barnaamijka. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah Israel oo ku socota waddo afgembi siyaasadeed ah oo lagu doonayo in lagu rido xukuumadda Netanyahu iyo ra'iisul wasaaraha godkiisa biyaha ugu soo galeen. Xamaas waxa ay sheegtay, wacadna ku martay, in aysan aqbali doonin heshiis aan si buuxda u soo afjari karinin dagaalka Gaza. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Gaza ayaanu idiin haynaa, iyadoo Israel ay sii wado duqaymaha aan kala sooca lahayn. Taliyo sare oo ka tirsan ciidamada keydka Israel oo jeediyey hadal niyadjab iyo quus ah oo la xiriira dagaalka Gaza. Hogaamiyaha sare ee Iiraan waxa uu si cara leh oo uga jawaabay hadal ka soo yeeray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Faahfaahin dheeraad ah oo ka soo baxaysa duqayn Israel ay ku qaaday Suuriya oo ay kaga jawaabaysay weerar gantaal oo koox isku magacowday Guutada Maxamed Daif ay kaga soo qaaday koonfurta Suuriya ayaan idinkugu haynaa barnaamijka wararka maantay. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii deg deg ah ee nagu soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka maanta.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mardocdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu kusoo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama aadan hore ugu xirnayn, kusoo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaanu ku bilaabi doonaa xiisadda nukleerka ee Iiraan. Hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatollah Cali Khamenei ayaa sheegay in soo jeedinta Maraykanka ee heshiiska nukleerka ay si toosa uga hor imaanayso madax bannaanida qaran ee Israel, isaga oo carabka ku adkeeyey in Iiraan aysan marnaba ka tanaasuli doonin ururinta uraniumka. Wax walba oo Maraykanka soo jeediyey waa wax 100% ka soo horjeeda mabda'a qarannimada iyo kalsoonida ay shacabka Iiraan ku qabaan naftooda, ayaa uu Khamenei ku sheegay khudbad uu ka jeedinayay xuska 36 guradii geeridii hogaamiyihii ee kacaanka islaamiga ahaa ee dalkaasi Ayatullahi Khamenei. Khamenei waxa uu intaasi ku daray in mabda'a ugu weyn ee ilaalinta danaha qaranka Iiraan uu yahay mid mabda waan awoodnaa ah xitaa wareeggii ugu dambeeyey ee wadahadallada nukleerka oo Cumaan dhexdhexaadinaysay. Dhammaan soo jeedinada Maraykanka waxa ay si buuxda uga hor imaanayaan mabda'aasi, ayaa uu yidhi. Waxaa sidoo kale uu sheegay in Maraykanku uusan awoodi doonin inuu wiiqo barnaamijkeeda nukleerka Iiraan, isagoo caddeeyey in barnaamijka nukleerka ah uu aan lahayn awood ee lagu ururiyo ururinta uusan waxba taraynin. Iiraan waxa uu sheegay in aysan arrintaasi ogolaanaynin. Iiraan ma sugayso ogolaanshiyo uga yimaada Maraykanka si ay u gaarto go'aamadeeda, ayaa uu yidhi Khamenei, isaga oo soo qaadanaya tusaale ee hogaamiye sare oo Iiraan ah ayaa uu yidhi warshadaha nukleerka waxba ma tarayaan haddii aadan Uraniumka bacrimin karinin, waayo marka waxa aad ku qasban tahay in aad dalab u dirto dalalka kale si ay kugu dhisaan warshadaha tamarta ee nucleerka. Tani waxa ay la micno tahay in aad shidaal leedahay balse aadan u lahayn ee awood aad dalkaaga uga sifayso, taasi oo ku qasbanaanaysa in aad shidaal ka soo iibsato dalalka kale. Arrinta bacriminta uraniumka ayaa weli is-afgarawaa ka dhex jirta labada dal ee Maraykanka iyo Iiraan, iyadoo xukuumadda Tehraan ay mar walba sheegayso in aysan ka tanaasuli doonin. Iiraan waxa ay mar kale ay sheegtay in ujeeddadu ay tahay in tiknolojiyadda nucleerka ay u adeegsato si nabad ah, iyada oo si joogto ah u beeninaysa eedeymaha reer galbeedka ee sheegaya in Iiraan ay doonayso inay samaysato hubka nucleerka ah. Markan dhanka Suuriya, waxaa soo baxaysa faahfaahin weerar gantaal oo xalay laga soo qaaday gudaha Suuriya laguna beegsaday buraleyda Golan ee Israel xoogga ku haysato. Weerarkaasi kadib, diyaaradaha dagaalka Israel ayaa duqeeyey goobo ku yaala ee gudaha dalkaasi Suuriya, iyada oo xukuumadda Dimashiq arrinkaasi ay war ka soo saartay. Wararkii ugu dambeeyey arrimahan waxaa soo jeedinaya waryahayaga Yaxya Ciise.
Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa duqeymo ka fuliyey koonfurta Suuriya fiidnimadii xalay, saacado kadib markii laba gantaal lagu weeraray meelaha ciidanka Israa'iil ay ka joogaan dhulka ay ka qabsatay Suuriya ee Golan. Waxaana weerarkaas sheegatay koox aan horey loo aqoon oo isku magacaawday Jabhadda Shahiid Maxamed Al Daa'if. Warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegtay in duqeymaha Israa'iil ay beegsadeen Tal al Shar, Tal al Mal iyo Tal al Mahas iyo saldhigga 175aad ee deegaanka koonfureed ee Darcaa. Dhinacooda, ciidamada Israa'iil ayaa sheegay inay weerareen hub ay lahaayeen ciidanka Suuriya oo yaalay koonfurta Suuriya si ay uga jawaabaan gantaalada lagu soo riday dhulkooda. Waxay ku dareen bayaanka ay soo saareen in nidaamka Suuriya uu mas-uul ka yahay wax kasta oo ka dhaca gudaha Suuriya, islamarkaana uu qaadi doono mas-uuliyadda weerarada bahalnimada ah ee sii socda ee ka imaanaya dhulkaas. Waxay horey u sheegeen in ciidamada Israa'iil ay madaafiic ku rideen koonfurta Suuriya si ay uga jawaabaan gantaaladii horey loogu soo riday. Dimishiq oo cambaareysay duqeymaha Israa'iil. Dhankeeda, wasaaradda arrimaha dibadda ee Suuriya oo soo saartay bayaan ayaa sheegtay inay xaqiijinayso saxnimada wararka sheegaya in weerar lagu qaaday Israa'iil. Wasaaraddu waxa ay si adag u cambaareynaysaa duqeymaha Israa'iil ee lagu qaaday tuulooyinka iyo magaalooyinka ku yaala gobolka Darcaa, waxayna sheegtay in kordhinta weerarada Israa'iil ay tahay xadgudub cad oo ka dhana madax banaanida Suuriya, islamarkaana ay sare u qaadi doonto xiisadda gobolka. Waxay sheegtay inay jiraan dhinacyo badan oo doonaya inay xasilooni darrada gobolka kaga faa'iidaystaan danahooda gaarka ah, iyada oo ku adkaysatay in Suuriya aysan weligeed caqabad ku ahayn cid ka mid ah dalalka gobolka, mana noqon doonto. Wasaaraddu waxay ugu baaqday beesha caalamka inay qaadato mas-uuliyaddeeda ku aadan joojinta weerarada Israa'iil, waxayna carabka ku adkaysay in mudnaanta koowaad oo la siiyo dhinaca koonfurta Suuriya ay tahay in la sugo awoodda dowladda iyo in meesha laga saaro hubka yaala goobaha aan ka mid ahayn hay-adaha rasmiga ah. Tani waxa ay timid kadib markii koox isku magacaawday Jabhadda Shahiid Maxamed Al Daif ay sheegeen in weerar ay ku qaadeen ciidamada Israa'iil ee ku sugan Golan ee la heesto. Waxaana mid ka mid ah hogaamiyaasha kooxdaasi uu u sheegay Aljaziira in howlgalladeena ka dhanka ah ciidamada Israa'iil waa jawaab celin ku saabsan xasuuqa ku socda Gaza, mana joogsanayaan ilaa duqeymaha laga joojiyo dadka jilicsan ee marinka Gaza. Yaxye Ciise, HBN Online TV.
Waayahay, waa mahadsan tahay Yaxye. Waa hagaag daawadayaal, waxaa inagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee Qasa Israel oo ku socota qorshe Israel oo ka socdo qorshe afgembi siyaasadeed oo lagu doonayo in lagu rido xukuumadda Netanyahu, xubintii falanqaynta iyo qodobo kale. Balse marka hore aynu eegno jawiga cimilada qaar ka mid a magaalooyinka Soomaalida. Magaalada Muqdisho ayaan ku bilaabeynaa. Waa 30 degree centigrade, jawiga waa mid qorax daran ah, xawaaraha dabayshuna waa 26 kilomitir saacaddii. Jigjiga waa 25 degree centigrade, jawiga waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 22 kilomitir saacaddii. Hargeysa waa 30 degree centigrade, jawiga waa qorax iyo daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 30 kilomitir saacaddii. Jabuuti waa 37 degree centigrade, jawiga waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 15 kilomitir saacaddii. Gaarisa waa 31 degree centigrade, jawiga waa mid qaybo qorax leedahay, xawaaraha dabayshuna waa 32 kilomitir saacaddii. Baydhaba waa 29 degree centigrade, jawiga waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 25 kilomitir saacaddii. Boosaaso waa 40 degree centigrade, jawiga waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 18 kilomitir saacaddii.
Intaynu u gudbin qodobada kale, aynu ku hakano qadar xaysiis ah.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkana wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashada kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijka wararka maantay oo toos idinkaga imaanaya stuudiyahana labaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaa baraha bulshada sida Facebook, YouTube, Twitter iyo Telegram. Sidoo kale warbixino qoraal ah, warar iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaa barta internetka aan ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Waa hagaag, xagga qasaha aynu aadnay markaane. Israel ayaa waxay sii wadaa duqeymaha aan kala sooca iyo kala joogsiga lahayn ee ay ku hayso shacabka Falastiin. Ilaa caafimaad oo ku sugan Qasa ayaa sheegay in 26 Falastiiniyiina lagu dilay duqeymaha Israel ay ka geysatay deegaano kala duwan oo ku yaala marinka Qasa taniyo waaberigii hore ee saaka Arbaca. Dhinaca kalena, Doctor Basim Naciim oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee ururka Xamaas ayaa si cad u sheegay in kooxdu aysan marnaba aqbali doonin heshiis aan si buuxda u soo afjaraynin dagaalka ka socda marinka Qasa. Tani waxa ay ku soo aadaysaa iyadoo Israel ay sheegtay inay sii wadi doonto wadaxaajood dadban oo ku aadan heshiis laga gaaro dagaalka Gaza, inkasta oo Netanyahu weli dagaalka uu sii wado, walow uu qirtay khasaare soo gaaray ciidankiisa. War kale oo la xiriira arrimaha Qasane, ee dukumiinti qarsoodi ah oo ka soo baxay waaxda xuquuqda aadanaha ee Midowda Yurub bishii November 2024 ayaa muujinaya in Israel ay jebisay sharciga caalamiga ah ee biniaadantinimada ee marinka Qasa, oo ay ku jirto isticmaalka in gaajaysiinta loo adeegsado sida hub dagaal, fal dembiyeed aad u xun iyo sidoo kale dilka tobanaan kun oo haween iyo caruur ah. Ee dukumentiga waxa uu sidoo kale uu sheegay in xadgudubyada ciidamada Israel ee Qasa ay suurtagal tahay in ay ka mid noqdaan dembiyada ka dhanka ah biniaadantinimada. Wararka dhinaca Israa'iilne, xisbiyo dhowr ah oo siyaasadeed oo Israa'iil ah ayaa xaqiijiyey in toddobaadka dambe ay soo jeedin doonaan qaanuun lagu kala dirayo Knessetka, iyada oo khilaafka ka dhex jira dowladda Israa'iil uu yahay mid sii kordhaya. Xisbiyada Shaqaalaha iyo Israel Beiteinu ayaa waxa ay maanta sheegeen in ay diyaarin doonaan hindise qaanuun oo kala dirista baarlamaanka ah. Xisbiga Yesh Atid oo uu hogaaminayo hogaamiyaha mucaaradka Yair Lapid ayaa sidoo kale sheegay in ay raaci doonaan wadadaasi. Wargeyska iyo Ducada Axrnood ayaa sheegay in wadaada diimeedyada Yuhuudda ee Ashkenaziga ay xisbiyada kooxaha aadka u xagjirsan ay fareen in xildhibaanada ay taageeraan sharciga kala dirista baarlamaanka. Arrintan ayaa timid kadib markii mas-uuliyiinta koox diimeedyadu ay ku tilmaameen kulanka guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda iyo amniga ee Israel ee aqalka baarlamaanka ee Israel, Yuli Edelstein, ee ku saabsan qaanuunka ee loogu dhaafayo adeega military dadka ka mid ahaan doona kooxa diimeedyada mayalka adag ee Yahuudda la xiriira. Wargeysku waxa uu soo xigtay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Unit Torah Judician oo sheegay in la gaaray go'aan doorasho guud loo aadayo. Kanaalka 12aad ee Israa'iilne waxa uu soo xigtay ila sheegaya in Moshe Gafni oo ah madaxa kooxda baarlamaanka ee Unit Torah waa Torah Judician ee lagu amray in uu ka baxo xukuumadda, islamarkaasina uu ka shaqeeyo burburinteeda. Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa isi soo tarayay saadaasha ku aadan doorasho hordhac ah oo ka dhici karta Israel, iyada oo qaar ka mid a xisbiyada heraadiga ah ay ku hanjabeen in ay iska casilayaan xukuumadda sababa ee la xiriira arrintaani, qasabna ku tahay ee kubiiritaankooda ciidamada Israel ee qasabka laga dhigay. Wasiirka Waa wasiirka maaliyadda ee Israel Bezalel Smotrich iyo wasiirka amniga qaranka ee Israel ee Itamar Ben-Gvir ayaa sidoo kale waxa ay ku hanjabeen inay ka hor imaan doonaan heshiis kasta oo qayb ka ah oo lagu jebinayo dagaalka baabi'inta ah ee ka socda marinka Gaza. Arrintan ayaa waxa ay kusoo beegantay iyada oo la bilaabay baaritaan maxkamadu ay ku wado ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu toddobaadkan. Isla wararka Israelne, taliyaha guutada ciidamada kaydka ee Israel ayaa sheegay una sheegay wargeyska iyo Ducada Xarnood in askarta ay la daaladhacayaan daal iyo jahawareer, isaga oo carabka ku adkeeyey baahida degdega ah ee loo qabo in la kordhiyo tirada askarta cusub si ay u wadaagaan culayska. Taliyaha Israel ayaa intaasi ku daray in askartu ay silcayaan kuna silcayaan go'aanada ay gaarayaan mas-uuliyiinta aan fahamsanin cawaaqibka ka dhalanaya arrimahaasi. Waxa uu sheegay in ka fogaanshaha xukuumadda ee ku aadan qasab kubiirista ee dhammaan dadka ciidamada ay daciifinayso Israa'iiliyiinta, islamarkaasina dhaawacayso dagaalka, sida uu sheegay taliyuhu. Waa tahay, haatanna waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oon alaaba ku soo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha militariga, ciidamada, siyaasadda iyo sirdoonka. Sidoo kale xubintan waxaynu ku soo qaadanaa arrimaha waaweyn ee warbaahinta caalamku ay wax ka qorto ama ay baahiso. Xubinta maanta waxaynu ku eegeynaa xogaga Xuutiyiinta ee Yemen ayaa dardargeliyey weerarada loo adeegsanayo gantaalada guuxooda ka dheereeya iyo kuwa diyaaradaha droniska ah ee ay ku hayaan Israel. Kooxdu waxa ay wacad ay ku martay inay sii xoojin doonto duqeymaha, islamarkaasina ay heshay hub cusub oo ay isticmaali doonto. Haddaba ma dhaba in ay Xuutiyiintu Israel ay ku tijaabinayaan gantaalada sida gantaalka Zulfiqaar oo weerarkii ugu dambeeyey loo adeegsaday? Warbixin arrimahan ku aadan waxaa soo jeedinaysa ee waryahayaga Nimco Cabdikariin Timcadde.
Gantaalka ridada dheer ee kooxda Xuutiyiinta ee Yemen ee Sulfiqaar lagu magacaabo, oo Isniintii lagu garaacay garoonka diyaaradaha Israel ee Ben Gurion, ayaa dhaliyay doodaha iyo lafagur ballaaran oo ka socda baraha bulshada, kuwaasi oo dadka la socda arrimaha Yemen ay sameynayaan, iyadoo la isweydiinayo muhiimada tallaabadan tayada leh, waqtigeeda iyo saameynta ay mustaqbalka ku yeelan karto howlgalka militari ee Israel. Afhayeenka militari ee Xuutiyiinta, Jenaraal Yaxya Sariic, ayaa xaqiijiyey in weerarku uu beegsaday garoonka diyaaradaha ee Lod Ben Gurion iyadoo la isticmaalay gantaalka Sulfiqaar. Waxa uu sheegay in weerarka uu ku qasbay in ku dhawaad 4 milyan oo Israa'iiliyiin ah ay galaan meelaha dhulka hoostiisa ah ee looga dhuunto gantaalada, islamarkaana uu hakiyey duulimaadyadii garoonkaasi. Habeennimadii xalay, ciidamada Israel waxa ay ku andacoodeen inay soo rideen gantaal laga soo riday Yemen, iyada oo sidoo kalena hakad uu ku yimid duulimaadyada garoonka Ben Gurion. Siiriga digniinta ka bixiya gantaaladana sidoo kale laga maqlay tobanaan goobood oo ku yaala dhulalka la haysto. Kanaalka 12aad ee Israel ayaa sheegay in garoonka Ben Gurion oo ku dhow Talaabiib uu si kumeel gaar ah loo xiray kadib markii gantaal laga soo riday Yemen uu ku dhacay. Taliska difaaca dadweynaha ee Israel ayaa sheegay in qayladhaan laga maqlay in ka badan 139 goobood oo ay ku jirto magaalada Nasra, taasi oo muujinaysa baaxadda qalqalka dhacay. Falcelinta baraha bulshada iyo falanqeynta arrintan. Dagaalyahano iyo falanqeeyaal siyaasadeed ayaa diiradda saaray gantaalka Sulfiqaar iyo awoodiisa muuqata ee uu kaga badbaaday difaacyada cirka ee Israel. Dad badan oo baraha bulshada isticmaala ayaa muujiyay shaki ku saabsan sheegashada Israel iyo Mareykanka ee ah in lasoo riday gantaalka, iyaga oo xusay in aysan jirin caddayn muuqaal ah oo muujinaysa in la qabtay. Muuqaalo la sheegay in la duubay ayaa muujiyey gantaalka oo dulmaraya hawada dhulka ee la haysto iyadoo aan lasoo ridin, halkaasi oo masjidka Qudus laga maqlay sacab takbiirta ee guusha. Mid ka mid ah faallooyinka aadka loo wadaaga ayaa ahayd: "Israel waxa ay noqotay goob lagu tijaabiyo mashiinka militari ee Yemen," taasi oo muujinaysa in Sanca ay noqotay saldhig gantaalo laga soo rido si loo taageero Gaza. Qaar kale ayaa xusay in gantaalka Sulfiqaar uu cuuryaamiyey Talaabiib iyo magaalooyin kale kadib markii uu kiciyey qayladhaanta seeriga digniinta ka bixiya gantaalada si aan horey loo arag, sida ay warbaahinta Israel sheegtay. Ku-xigeenka hay-adda warfaafinta Xuutiyiinta, Nasrudiin Caamir, ayaa ku tilmaamay weerarka tijaabo howlgal oo cusub, isaga oo ballan qaaday in weeraro kale oo sii xoogeysan doono la fulin doono. Falanqeeyaal ayaa rumaysan in gantaalka uu yahay horumar weyn oo farsamo. Waxaa laga yaabaa in uu leeyahay madaxa gantaalka oo si casri ah u leexleexan kara, taasi oo adkeynaysa in la arko ama la soo rido, islamarkaana aysan qaban karin nidaamyada difaaca ee THAAD iyo Iron Dome ee Israel ay adeegsanayso.
Saameynta istaraatiijiga ah iyo calaamadeynta weerarka. Falanqeeyaasha ayaa weerarkan gantaalka ah la xiriiriyey howlgal iskaashi ah oo ka dhacay Jabaliya, iyagoo u arka fariin midaysan oo u dhexeysa jabhadaha iska caabinta Falastiiniyiinta iyo tan Yemen. Qaar badan ayaa aragtida qaba in doorashada gantaalka balastiga ah halkii laga isticmaali lahaa gantaal xawaare sare leh ay ahayd xeelad istaraatiiji ah si loo kordhiyo jahwareerka nolosha rayidka ee Israel, arrin la sheegay in ay u suurto gashay iyada oo malaayiin qof ay ku galeen goobaha gabaadka gantaalada looga galo ee godadka iyo duulimaadyadii oo la hakiyey. Khabiiro ciidan ayaa sheegaya in isticmaalka gantaalka Sulfiqaar oo si lama filaan ah uga yaabsaday ciidamada difaaca ee Israel, taasi oo tilmaamaysa in la galay xilli cusub oo ah gantaalo ridada dheer oo la isku adeegsado, islamarkaana si sax ah loo hago. Sida loo wajahaya gantaaladan ayaa noqon karta mid si weyn u kordhisa qarashaadka dhaqaale iyo kuwa amniga ee Israel ay la kulmi doonto haddii ay sii wado weerarada Yemen iyo Gaza. Qaar ka mid ah falanqeeyaasha siyaasadeed ayaa saadaaliyey in weeraro joogto ah oo lagu beegsanayo kaabayaasha Israel, gaar ahaana garoomada diyaaradaha iyo dekedaha, ay yeelan karaan saameyn muddo dheer ah. Waxaana la isbarbar dhigay garoonka Ben Gurion ee dekada Eilat oo si buuxda loo xiray kadib weeraro kaga yimid Xuutiyiinta. Qaar kalena waxa ay ku doodayaan in cadaadis milatari oo joogto ah oo ay weheliyaan go'doon caalami ah iyo ciriiri dhaqaale ay ku qasbi karto xukuumadda Netanyahu inay dib u eegto istaraatiijiyadeeda milatari, taasi oo ugu dambeyn dhalin karta ama horseedi karta ogolaansho heshiis xabajoojin ah oo waqti dheer. Nimco Timcade, HBN Online TV.
Waa tahay Nimca, way mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii wararka maantay oo halkan aan idinkaga soo jeedinaya anigoo Maxamed Cabdiraxmaan ah. Si aad u hesho wararka iyo barnaamijyadeenna, haddii aad ku cusub tahay ama aadan horey ugu xirnayn baraheena bulshada, kusoo biiri. Waana inoo barnaamijka ka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano, kuna takhasusay xanuunnada wadnaha, caloosha iyo dheefshiidka, kelyaha, sambabada iyo lafa xanuunka. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Sidoo kale xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa intaa dheer inaad xarunta ka heli karto adeegyo kale oo caafimaad oo ay ka mid yihiin daaweynta jirdhiska, physiotherapy, daaweynta cudurrada maskaxda iyo dareenka sida walwalka, murugada, waswaaska iyo trauma. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarrada, emailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD.